Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kusumihii hore ee madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale ee federaalka, musharaxiintii kale ee saaxiibaday ahaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, walisinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, walin hambaliyay muddo hore walaalkay saaxiibkay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuluusu kudeeri. Migal hooba tartama ama bani aadam tartama lala guulaysade, dadka mase guulaysadaayan. Saa daraaddiye wali ogola natiijada inta kudhiide ogola wali haytay doorasho xalaale u ahayti. Goobtii doorasho xalaale qabalkan kudhiidi, saa daraadiye ka qanacsana, waana la shaqeeyana, waana hambalyeeyana. Wali kale mahadintan ku nagay xildhibaanadii sharafti lahayd haanay dooraday iyo haanay Cabdicasiis dooradiiba intaan kumaadnage iyo haani kale saaxiibaday dooradeen yoona mahadnage. Marka saa daraadiye hadal badan qabalkan madanka baahan waqti la rooga